Maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Burco, Suldaan Nuux Jaamac, oo halkan oo daala ah shir jaraa'id ku qabtay, ayaa ugu horreyn waxa uu u mahad celiyey wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee furtay kala fadhiyadan caadiga ahayn. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey mudanayaasha golaha deegaanka ee muddada dheer doonayay isbeddelka, isla markaana u ololeynayay inay Burco isbeddesho. Maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Burco waxa uu mahad celiyey bulshada Burco ee inta badan u ololeynaysay inay helaan isbeddel muuqda oo cusub. Waana kan maayir ku-xigeenka degmada Burco arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta oo naloo doortay maayirka iyo maayir ku-xigeenka, anigiyo Maxamed Xirsi Axmed. Waxaan marka hore u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa noo gartay, noo qoray. Ilaahay baa mahaddaa iskale koowaad. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka gobolka, xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Burco, shacabweynaha reer Burco, odayaashii iyo xildhibaanadii iyo dhammaan dadkii nagala shaqeeyay arrinkaas isbeddelka Burco. Runtii muu ahayn isbeddelka Burco midaan anagu xil ku doonaynay, kuraasida ku rabnay. Wuxuu ahaa isbeddel magaalada ah, wuxuu ahaa isbeddel xildhibaanada golaha deegaanka degmada ka yimi. Anigii Maxamed Case waa ogeydeenoo 8 bilood ka hor waxaa nalooga yeedhay London, labadayduba London baan markaa joognay. Isbeddelkaa waxaa ku suntan oo leh xildhibaanadii inoo yeedhay degmada, runtii markii horena la arkayay, markii dambena ka dhiidhiyey, iyo dhammaan shacabkii nagu taageerayba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo iyagana aad iyo aad mahad celinaya xildhibaanadii golayaasha deegaanka ee waddanka oo dhan ee barasharka nala saaray wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaantoodba dadaalka ay nala sameeyeen. Aan u mahadnaqayo dadkaa ka qayb qaatay isbeddelka, aad iyo aad bay dhammaantood u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo jirtay saaka halkan ka dhacday in maayarkii magaalada cusub loo doortay yaro xanuunsaday. Markaa suuqa waxaa la geliyey koomuu ku jiraa, wuu ladan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee kambeyn culus buu soo galay, hawl culus buu ku jiray. Waa nin odaya oo runtii dee waad garan kartaan. Marka alxamdulilah aad iyo aad buu fiican yahay, wuu ladan yahay, gurigiisuu joogaa, wuu nasanaya, waanu hadli doonaa insha Allah ama caawa ama berito. Aad iyo aad baan shacabkii reer Burco waxaanu leenahay nabadgelya u dhacday, deere deere muhirdiin waa taa ogtihiin oo dhibaato kama jirto magaalada Burco. Waxaan markaa idinku hambalyeynaya inaad nala shaqaysaan, si wanaagsan noola shaqaysaan magaalada. Runtii dadaalka iyo isbeddelka aynu ka doonayna insha Allah inuu hirgalo ayuun baynu doonaynaa dhammaanteenba. Taa nagula shaqeeya, annaguna waxaanu idin ballan qaadaynaa haddii Ilaahay nafta noo daayo inaanu day and night insha Allah aanu magaalada u shaqayno oo ka shaqayno danta guud oo runtii u hagar baxno. Intaasaanu dadka u ballan qaadaynaa insha Allahu. Gacmihiinii baanu nahay, idinkuna dowladda hoose waa dowladdiinniye, insha Allah inaad nala shaqaysaan baanu doonaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ayaa Licige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.